Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa kadib markii goosgoos la yaab leh laga soo bandhiga filimka lagu magacaabo Dhurandhar ee Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, waxaa soo baxaya clashyo waaweyn oo aan innaba aan caadi ahayn. Marka hore waxaa qorshaha uu ahay clash inuu dhex mari doono ee ninka lagu magacaabo Prabhas filimkiisa Raja Saab iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisa Dhurandhar, laakiin waxaa dhexda kasoo galay oo filim saddexaad oo clasha ku noqday Shahid Kapoor, film aan weli magaciisa loo bixinin, Vishal Bhardwaj oo director uu ka yahay filim gangster awood badan ah, Triptii Dimri atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale Sajid Nadiadwalana shirkadiisa ay soo saaray ay ka tahay. Weliba sanadkii hore 2024-tii ayaaba lagu dhawaaqay oo in filimkaa la sameynayo, hadeertaana shaqadiisa kala bar ayaba mareysaaba. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 2025-ta December ma khasaara lagala kulmi doonaa mase blockbustero waaweyn oo faa-iida laga hela ayay noqon doontaa? Laakiin haddii saddexdan film tiyaatarka la saaro, anigu waxaa xaggayga hubaal ah in filmadan khasaare lagala kulmi doono. Maxaa yeele dhe, ninka lagu magacaabo Prabhas waa pan India aan weliba biyo aan la marin ama la taabsiin oo banaankiisa ku dhacay oona shaki uusan ku jirin waaye. Sidoo kale Ranveer Singh wuxuu rabaa filimkiisa muddo kadib oo keligiis hogaamiye ka yahay inuu hit uu ku noqdo oo kusoo laabto, halka Shahid Kapoor asagana muddo kadib oo hit uu la-yahay ninkan odaga inuu dib usoo laabto, maadaama filimkiisii Deefa tiyaatarada disaster weyn oo ka noqday. Prabhasna sanadkii hore 2024-tii ayaaba ugu dambeeyay super hit weyn ayuu la yimid, wuxuuna la yimid filimka Kalki 1000 crore ayuu ka tallaabay, ciduu ka baryaayana haba yaraatahay malaha, awoodiisa ayuu ku gaaray. Laakiin ninka lagu magacaabo Prabhas wuxuu rabaa shaatigiisa inuu sidiisa usii cadaado, muran iyo qeelan oo dhexda ka gelin. Laakiin waxaa ognahay dhanka waqooyiga Hindiya markii la yidhaahdo in uu culeys uu ku yahay filimka lagu magacaabo pan India ah ama Prabhas, haddiiba micnaha filmo kaloo waaweyn oo waqooyiga Hindiya laga daawanayo. Haddii dib aan u laabano 2023-dii bishii December 21-deedii, Salaar markii waqooyiga Hindiya la saaraya, shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka waa loo diiday oo Shah Rukh Khan ayaa xirtay halkaas. Khasaaraha oo kala kulmana waan aragnay, average ayuu kasoo qaatay. Haddaba marka waxaa laleeyahay Prabhas haddii Dhurandhar uu diyaar uu yahay oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, haddana Shahid Kapoor oo filimkan weli magacaana loo bixin oo diyaar oo noqdo, Prabhas waxaa ku adkaa doonta waqooyiga Hindiya inuu shaleemooyin aada u fara badan oo ka helo ayaa ku adkaa doonta ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, nasiibkiisa uu qabaa kolley haddii filmadan qaar kamid a ay baaqdaan. Horta Prabhas baaqa maayo, laakiin Ranveer Singh waa macquul, Shahid Kapoorna inuu baaqdana waa macquul, laakiin wixii kasoo baxo waan arkaynaa waqtigeeda markii la gaaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka dhankaas iyo reer Kanada kasoo jeeda oo ayaantan warbixinadiisa aanaan arkin ee lagu magacaabo Kichcha Sudeep, ee markii ugu dambeysay filimkiisii Max ee super super hit ka noqda, saaxiibayaal, aan daawanay. Maalin dhaweyd film waxaa lagu dhawaaqay K47 lagu magacaabo ama Kichcha Sudeep filimkiisa 47aad. Weliba markii lagu dhawaaqayay meesha pujaada iyo falaxfalaxda lagu bixinayo, waxaa jooga ninka lagu magacaabo Yash ayaa kasoo qayb galay, halkaas ayaana lagu dahfuray oo Yash ayaa dahfuray. Sidaa darteed filimkan marka hadda maantay ayaa duubistiisa si toosa u bilaabatay. Targetkiisana waxa uu yahay 25-ka December 2025-ta in la daawado feestada ciidda Christmaska. Markii la gaaro 25-ka December ayaa filimka la daawanaa. Dhanka Karnataka abaar film ayaa ka jirto halkaas, waxaa micnaha madaxa ugu sarreeya ah ninka lagu magacaabo Yash. Laakiin Yash intuu film pan India movie oo raadinayo ayaa fanka Canada oo dhulka uu galay, maadaama wax film oo meeshaas la saarayo oo blockbuster weyn noqonayo uusan jirin tani iyo KGF markii tiyaatarka la saaray. Saaxiibayaal, Kantara ayaa ka dambeeyay oo blockbuster noqday, laakiin Kantara iyo KGF wax soo saddexay oo blockbuster weyn noqday oo macaash fara badan laga helay ma jirin. Filmadii ka dambeeyay average iyo waxay qaadanayeen iyo hit. Sidaa darteed marka Kichcha Sudeep ayaa wuxuu leeyahay markaan Canada, fanka Canada aniga ayaa abaarta ka saari doono, inkastoo oo kasoo horeeya, laakiin Kantara Chapter 2 waan arki doonaa kulley. Kantara Chapter 2 dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmayay oo dhanka duubista, maadaama saddex qof ay ku geeriyoodeen saddex marxaladood oo kala duwan filimka lagu magacaabo Kantara. Marka Kichcha Sudeep filimkiisa 47aad maanta ayay duubistiisa bilaabatay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Dil Raju ayaa aad wuxuu u ammaanay istaraatiijiyadda oo ku shaqeeya ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Wuxuu dhahay intaan aniga film aan suubinayay, wuxuu dhahay actor micnaha dhanka jadwalka ka fiican Thalapathy Vijay ma lahan uu yidhi. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi ninkan xilligii fanka oo soo galay ilaa iyo haddeertaan anigu hal mar ma aanan arkin soo saare oo ku daba dhegan ama ka daba laalaada Thalapathy Vijay.
Iyo directorka dabalaalaada Thalapathy Vijay oo dhahayo waqtiga ayuu iga lumiyay Vijay, ma iisoo socdo, dalxiisoo aaday, intuu ka dhacay ma lahan oo dhahay. Wuxuu dhahay Thalapathy Vijay qorshihiisa filimku markuu duubayo waa 6 bilood, 6 bilood xataa 7 bilood wuxuu dhaha ku duubi maayo. Directorka iyo soo saarahu la fadhiisana wuxuu leeyahay 6 bilood muuqaalada aniga aan duubayo 6 bilood ayaan kuugu soo gabagabeynaa, hal maalin xataa kuugu dari maayo, adigu jaaniska iska lumin ayuu taagan yahay. Marka wuxuu dhahay hadda kahor filimkiisii Farasuduu, filimka lagu magacaabayo oo aniga aan soo saaraha ka ahaa oo dhaha Dil Raju, sida la yaab kale oo go-aanka oo ugu gaaray 6 bilood inuu kusoo gabagabeeyo aan la dhacayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, aniga ma isdhehaynayno 6 bilood ayaa Thalapathy Vijay atooro la mid ah oo superstar weyn ah ayaa 6 bilood duubistiisa kusoo gabagabeynayo, ma filanayn ayuu yidhi. Laakiin wuuba ka dhabeeyuu yidhi, 6 bilood ma ahane 5 bilood ayuuba kusoo gabagabeeyey doorka filimka uu ku lahay ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay actorkaas maadaama uu hadda saaxadda fanka uu kasii baxayo oo siyaasadda u socdo, waxaan jeclaan lahaa ayuu yidhi actarada Hindiya in ay raacaan wadadii Thalapathy Vijay oo go-aan ay ku qaataan waxyaabahan iska dabawareega ay iska dhaafaan, meelaha ay aadayaan fasaxa iyo waxyaabaha noocaas inay iska dhaafaan, filimka duubistiisa hal mar intay u fadhiistaan hal mar ay iskaga baxaan ayaa ila fiican oo yidhi, sida Thalapathy Vijay. Marka wuxuu dhahay Vijay ha lagu daysto yidhi, waa ninka aan dhihi karo markii duubista la yimaado filimada waqtiyada la duubayo ninka ugu fiican aan dhihi karo waayo ayuu yidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Ramayana qash ayaa kasoo baxa saaxiibayaal. Annaga Ramayana waxaan ognahay in ay castiga ama crewga ay kamid yihiin Yash, Sai Pallavi, Ranbir Kapoor, Sunny Deol, Vivek Oberoi, Rakul Preet Singh, intaas ayaan ognahay soo maaha? Laakiin sida loo maleynayo waa uu ka badan yahaba. Vijay Sethupathi waa ku jiro, Bobby Deol ku jiro, Anil Kapoor ku jiro, Amitabh Bachchan ku jiro, Vijay Varma wiil la dhahay ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jirto gabadha lagu magacaabayo Falala Kashmir, dhankaas koonfur Hindiya kasoo jeeda ayaa ku jirto. War waxa warbixin aan arka ilaa ah maanta aan arkay yaabka iga dhammaaday. Waxaasoo dhan ma filaneen, laakiinse filimku waa tafaaful, wax walba ka filan waayo, filasho walba filimka tafaafulka ka filan waayo in ay filimkan ay ku jiraan. Ani Anil Kapoor iyo Amitabh Bachchan iyo markaa arka waaba yaababa, ani Sunny Deol iyo Yash iyo Ranbir Kapoor ugu weyna isdhaa, laakiin Bobby Deol, Vijay Sethupathi iyo Amitabh Bachchan haddii ku jiraan iyo Anil Kapoor, walle meesha filimkan si Avengers ahaana loo sameynayo oo weliba fit technology heer sare ah lagu sameyn doono. Waxaan u malaynaa dagaalka filimkan uu sameyn doono dagaal caalami ah inuu noqdo, inkastoo tafaaful uu yahay, laakiin tafaafulkiisa markaan kasoo jeesano actionka waa heer sare waaye, si macaan ayaa loo duubi doonaa. Marka kolley Bobby Deol iyo Amitabh Bachchan iyo Vijay Sethupathi meel ay ku jiraan, walle waxbaa kasoo bixi doona, waan arki doonaa sanadka dambe 2026da ee Diwali ayay qeybta koowaad ay soo bixi doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal, kadib goosgooska filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu lasoo dhaweeyey, ammaan aad u fara badan oo helay, tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka albaabada ay u fureen, waxay dhaheen diyaar ayaan nahnaa, hadeertaan filimka waa iibsanaynaa. Laakiin tiimka Hari Hara Veera Mallu waa isqaadqaadeen, cirka sare isgeeyeen. Marka hore filimkan 110 crore ilaa iyo 100 crore ayay ku rajeynayeen in dhanka shaleemada lagu iibsado canjaladaha, laakiin goosgooska markii lasoo daayay, tiyaataradii goosgooska ay arkeen ay la yaabeen waxa wadada kusoo jiro, waxay dheheen aniga filimkan waa diyaara u nahnay, wax walba diyaar ula nahnay. Laakiin tiimka filimkan iskale cirka isgeeyeen, waxay dheheen maadaama aa soo dhacdeen oo banaanka iskeeteen tiyaatarley, waxaa la yidhi 150 crore ayaan ku rabnaa filimkeenna in canjaladaha lagu qeybiyo ama tiyaatarada la saara ayaa la yidhi. Warkaas a banaanka usoo baxay, iska daba wareega soo saarayaasha hadday bilaabeen. Marka tiimka kuwa oo soo saarayaasha iyo kuwa cajaladaha qaybiya iyo qolyaha tiyaataradana waxay diyaar leeyihiin 120 crore inuu ku iibsadaan last. Hadduu ka badan yahay, waxay dheheen anagu ma qaadan karno mana iibsan karno. Haddii marka qolyaha tiyaatarada ay diidaan filimkan inay iibsadaan, 150 crore ay ku iibsadaan, qolyaha filimkan iskalena ay dhahaan 150 crore ku rabnaa, waxay u badan tahay filimkan in dib la iskaga dhigi doono oo 150 crore markii la ogolaado kadib tiyaatarka la saari doono. Laakiin tiimka filimkan iskale ayaga haddii meel dhexe imaadaan, waxaa laga yaabaa 120 crore ilaa iyo 130 crore inta u dhexeysa in lagu iibsado. Laakiin hadda waxaa la kala joogaa qolyaha cajaladaha qiiminaya 120 crore ay ogol yihiin, qolyaha filimka Hari Hara Veera Mallu iskalena waxay rabaan inay 150 crore ay ku iibsadaan kulle ay rabaan. Saaxiibayaal, Allahu aclam wixii kasoo bax, waan arkaynaa heshiisyada socda Hari Hara Veera Mallu ku saabsan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo muusigiistaha caanka ah ee dhanka ismaamulka Tamiilka kasoo jeeda ee lagu magacaabo Anirudh ayaa waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Toxic. Inkastoo hadda official aysan ahayn, KVN Production aysan hadda ku dhawaaqin, laakiin maadaama ninka lagu magacaabo Anirudh oo garaacayo muusigada filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, Chana Nagiyana KVN Production ee iska leedahay. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in KVN ay dhahday muusiga ama BGM-ka filimka lagu magacaabo Toxic in ay garaacdid ayaa laga rabaa. Hadda Toxic ninka muusigad u garaacaya lama cadeynin, maxaa yeelay Toxic wax walba oo ku saabsan oo Yash uu hogaamiye uu ka yahay waa ay qarsan yihiin. Xataa aktarada ilaa ay hadda official waa lama dhihin, si xan ah ayaan ku haysanaa waxa filimka ku jiro. Hadda marka waxaa soo baxaya in Anirudh lagu soo daray filimka Toxic oo dhanka BGM-ka oo ka sixi doono, saaxiibayaal, filimka Toxic ee Yash oo hogaamiyaha uu ka yahay. Dhaga kale, warar kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ah. Horta Suuriya waxaa u jabtay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Netflix filimka hadda u dambeeyay Retro waxay ku iibsatay 80 crore, waa record. Hadeertaana waxaa laleeyahay 80 crore lacag ka badan, 120 crore ayay waxay ku iibsatay ayaa laleeyahay filimka hadda wax magac aana loo bixin ee lagu magacaabo Suuriya 46 ee Venky Atluri oo director oo ka yahay, shaqadiisana hadda ay socoto ayay ku iibsatay ayaa laleeyahay. Inkastoo hadda rasmi waayo aanan lahayn, banaanka aan la keenin, laakiin waxaa laleeyahay arrintaas hadda waa si hoose ayaa loo soo dusiyey. 120 crore ayaana lagu iibiyey filimkan Suuriya 46 lagu magacaabo. Saaxiibayaal, walle Suuriya iyo Netflix waxbaa kala haysto. Suuriya haddaba filimka hogaamiye ka yahay, Netflix wax walba diyaar ayay la tahay, laakiin la yaab ma laha Netflix markii Suuriya Retro la saaray, dadka Netflix ka daawada waxay dhaheen, "War filinaa meesha lagu dhaafa, waxaa film Retro ah." Waxaa la yidhi film blockbuster waay. Marka Netflix marka waa kaa yaabine. Hadda waxaa laleeyahay marka 120 crore ayaa lagu iibiyey xuquuqda filimka lagu magacaabo Suuriya 46. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egaa. Adin kale commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.